Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladaha geeska. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu soo qaadi doonaa Somaliland iyo Jabuuti oo fooda isdaray. Muuse Biixi Cabdi waxa aad moodaa maalinba meel waxay ka boodaba maanta inay isagiyo Ismaaciil fooda isdareen ayaad moodaa. Waxa aana taagan arrin la xiriirta in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dowladda Jabuuti ku eedeynayo in lagaga dhawaaqo gudaheeda jabhad inaysan ahayn mid saxa ama waxuu marna ka filayey aysan ahayn. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriiray arrimahaas ayaan iyadana eegi doonaa. Ee la wadaaga muuqaalkan saaxiibadiina, waadna ku mahadsantihiin araada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilowno Somaliland. Waxaa ka taagan arrimo la xiriira kacsanaan dhinaca siyaasadda ah oo guud ahaan markii la fiiriyo Somaliland oo dhan ah. Marka aad fiiriso dhinaca doorashooyinka iyo kambaynka iyo ololaha iyo waxyaabaha kusoo fool leh, marka aad fiiriso ismaandhaafka ama ismariwaaga la xiriira kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye, marka aad aragto falcelinada ay dadka shacabkii ka samaynayaan xisbiga Kulmiye iyo hogaankiisa iyo xukuumaddan uu hogaamiyo, marka aad aragto dagaalada gudaha Somaliland ka dhacaya dhinaca qabaa'ilka la xiriira, markaad aragto ama aan fiirino dagaalkii ugu dambeeyey ee ugu weynaa ee Somaliland muddooyinkan ka dhaca ee Laascaanood iyo Somaliland dhex maray, oo halkaas SSC iyo Somaliland ay fooda isku dareen oo welina ay hawshii taagan tahay oo ay sii socoto, marka aan fiirino dhinaca dhaqanka iyo beelaha qaarkood oo diidan arrimaha siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan xilligan, markaan aragno baarlamanka Somaliland oo muddo bila ah diidan miisaaniyaddii inuu ansixiyo oo ku kala aragti duwan, markaan aragno qaybo kaleeto oo bulshada reer Somaliland oo gobolka Awdal ka mid yahay oo kacsan oo meelo kala duwan mucaaradad dhinaca Somaliland ka wada, markaan aragno hadaladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi, dhammaantood waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi culays aada u badan oo siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan le uu saaran yahay. Waxa ugu weynaa waxa uu yahay, marka hore Muuse waxa uu doonayaa doorasho inay ka dhacdo Somaliland. Doorashadaas waxa uu doonayaa mar kaleeto inuu ku soo baxo uu madaxweynaha Somaliland noqdo. Maadaama uu doonayo madaxweynaha Somaliland, waxaa qasab ku ah marka inta ka horeysa November sanadkan ee 2024-ka in uu iska soo xiro waddo kaste oo caqabad ku noqon karta dib u doorashadiisa. Inuu iska xiro oo uu iska jufo ayaa qasab ku noqonaysa. Waana waxyaabaha inta badan hadda saaxadda siyaasadda iyo hadaladiisa iyo inta badan ka muuqanaya weeye. Waana mid haddii sida saxda ah markii loo fiirinayo ee Kulmiye ahaan iyo xisbigiisa iyo Muuse Biixi laga hadlayo, siyaasad ahaana iyaga ay dani ugu jirto weeye markii la fiiriyo xaaladda guud ee xilligan ay ku jiraan. Waxaa kaleeto oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii taas laga soo tago iyo in looga baahan yahay inuu iska soo dhammeeyo, haddana taagan in Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu doonayo inuu ku ololeeyo ay tahay: anigaa aqaana Somaliland, anigaa garanaya waxa ay tahay, anaa usoo dagaalamay, anaa haddana usoo dagaalamaya, anaa amniga kaga khibrad fiican dhinaca markii la fiiriyo ciidamada iyo waxa la xiriira ragga musharaxiinta ee kaleeto ila tartamaya, Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Ismaaciil Samatar, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Guud ahaanba haddii ururadan siyaasadda cidda kasoo baxda iyo xisbiyadii hore cidda kasoo noqotaba, anaa kaga fiican. Sidaasi darteed reer Somaliland waa inaad aniga doorataan. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu Muuse Biixi Cabdi ku ololeyn doono. Haddii ay midaasi timaadana, waxaa taalla: Muusow, ee dhul Somaliland ayaad bixisay. Waa sida shacabka Somaliland ay kula doodayaan Muuse, oo Laascaanood oo Somaliland markii lagu dhiibay ka tirsanayd waad bixisay oo waa lagaa qaatay oo xoog baa lagaaga furtay. Khibradda dagaal meesha la yidhahda reer Awdal waa kuwan kuu hanjabaya, jabhadaha samaynaya. Xaggan kaleeto ee gudaha Somaliland waxaa jira beelo iska hor yimid.
Beelahay beesha dhexe oo uu madaxweynuhu kasoo jeeda laftooda qaarkood ay kaa aragti duwan yihiin, xaggeed wax ka keenaysaa? Marka madaxweynuhu dadaal noocaas aha ayuu horta ku jiray muddooyinka ugu dambeeyey. Waxa uuna waday kulamo kala duwan oo uu la kulmayey dhinacyada ay arrimahaasi quseeyaan iyo dhaqanka. Waxa uu shalay la kulmay marka dadka dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Awdal. Madaxweynuhu markuu la hadlayay reer Awdal ee uu halkaas ka hadlayay, waxa uu ka hadlay arrin runtii lala yaabay. Waxaa jirta xilligii dagaalka Somaliland iyo SSC uu socday in lagu eedeynayay Jabuuti inay dagaalka qayb ka tahay oo Somaliland taageero ay siinayso ayaa jirtay. Laakiin hadda waxaad moodaa inay soo baxday wax midaas ka bedelan oo ah Muuse Biixi Cabdi oo eedeynaya Jabuuti. Kulanka markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: waxaa jirta waxaan la filaynin ama jabhad aana kole la filaynin oo lagaga dhawaaqay Jabuuti. Haddii ay sidaasi mid saxa ay noqoto, waan arki doonaa waxa ay noqoto iyo halka ay ku dambayso waan arki doonaa, laakiin mid ree Awdal laga filayey ma aha. Waxaa kaleeto oo jirta mid reer Jabuuti laga filayey ma aha iyadana, oo Ismaaciil Cumar Geelle taasna Jabuuti inay ka dhacayso oo uu raalli ka noqonayo ma uusan Muuse Biixi Cabdi marna filaynin. Laakiin wafdigan ay Muuse Biixi Cabdi jabhad bay ku dhawaaqeen uu leeyahay, waxa waa hadal malagii galay oo isagiiyo Jabuuti unbaad moodaa in ay mindidu isugu tagtay oo mindidu isku tagtay tahay, oo halkaas ay dhibaata ka abuurantay oo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo cusub ay u bilaabanaysa iyo khilaaf siyaasadeede. Xaqiiqo markii loo hadlo, wax jabhada oo Jabuuti lagaga dhawaaqay ma jirto. Waxaa jira wafti horey Muqdisho u tegay oo weliba dhowr qaybood ahaa oo gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo Jabuuti tegay oo intay Jabuuti tageen safaaradda Soomaaliya, sawirada ay baahiyeen sida ay muujinayaan, safaaradda Soomaaliya booqday lana kulmay safiir Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti. Kulankaas ayo in aynan ogolaan doonin in dowladda Itoobiya deked la siiyo oo dhulkooda ay Itoobiya timaado ayay ka hadleen, laakiin wax jabhada iyo dagaal ay qaadayaan midna ma aysan ka hadlin. Hadalka madaxweynahana dad badan ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay hadal wakhtigiisii kasoo hormaray. Sababta waxay tahay gudaha gobolka Awdal hadda wax jabhadaha oo ka jiray ma jiraan, wax ciidan oo hubaysan oo ilaahu laba qofna Allaha ka dhigay dowladda kasoo horjeeda oo meel kasoo istaagay ama duur hadda ku jirana ma jiraan. Jabhad Jabuuti si rasmi a ugu dhawaaqdo oo dagaal Muuse Biixi iyo Somaliland iyo gobolka Awdal kasoo qaadaysana ma jirto, inkastoo ay jiraan dad dibadda iyo meelo kala duwan gobolka Awdal in ay difaacayaan sheegay oo calan gobolka Awdal uu leeyahay sameynaya, madax banaani gobolka Awdal u raadinaya oo Awdal State ku dhawaaqay ay jiraan, laakiin wax afka baarkiisa iyo siyaasad iyo kala aragti duwanaanshiisa dhaafsan ma jiro. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya, aqoon-yahanka weliba gobolkaasi kasoo jeeda, ayaa waxa ay sheegeen in waxa uu madaxweynuhu ka hadlaya aysan iyagu ogeyn, laakiin dad aragti siyaasadeed oo ka bedelan midda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaba oo ree Awdala oo meelo kala duwan jooga oo arrimahan ka hadlay inay og yihiin. Sidaas darteedna madaxweynaha inay keli ku tahay arrintan ku saabsan jabhad baa lagaga dhawaaqay, meel jabhad lagaga dhawaaqayna iyagoo aysan ogeyn. Isku soo wada duube, marka la fiiriyo xaaladan hadda taagan iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkiisan, ayaa waxa ay noqonaysaa dowladda Jabuuti iyo Somaliland oo isku fiicnaa in aada moodo in ay sii kala guranayaan. Waxaa jira afhayeen u hadlay xukuumadda Jabuuti oo arrintaa wax laga weydiiyey, ma aysan si rasmi a uga jawaabin, laakiin aragtida dowladda Jabuuti ee guud ayaa waxa ay tahay, sida ay sheegeen, in uu gobolku nabad ahaado, wax dhibaataiina aysan jirin. Waxyaabaha la xiriira dhinacan badda iyo khilaafaadka geeska iyo arrimaha unbay ka hadleene, haba yaraatee way ka gaabsadeen dowladda Jabuuti inay wax jabhadihii iyo hadalkii madaxweyne Muuse Biixi iyo arrimahaas inay ka jawaabaan way ka gaabsadeen. Marka bal maalmaha soo socda waxa soo baxa iyo sida ay xaaladdu noqoto iyo Jabuuti iyo Somaliland sida ay noqoto. Madaxweyne Muuse Biixi xilligan xaaladda uu ku jiro uma qumanayn isaga dantiisa markii la fiiriyo in uu arrimaha noocaasa uu galo oo uu siyaasad kaleeto oo haddana intuu Jabuuti iyo isaga dhexdooda foolkaano dhiga. Laakiin waxaad moodaa waa askari oo askarigu maalinba waxaa weeye weji ayuu leeyahay, oo ninka askariga inta badan dee awood isaga ka weyn inay jirta uma aaminsano. Marka sidaas darteed madaxweynuhu waxaad moodaa dhinacaas isku hadlaynayaan. Waa arki doonaa halkay ku dambayso. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsanti.